Wararka naga soo gaaraya magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in saaka qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha Jubbaland ay ka socoto gudaha magaaladaasi oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashadan oo muran xooggan ka taagan yahay ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa madaxweynaha cusub ee hogaamin doona Jubbaland oo haatan khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo afar musharax oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ayaa ku tartami doona, kuwaas oo kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Faysal Maxamed Mataan, Abuubakar Cabdi Xasan iyo Dhaktar Cabdi Xasan Xajiin. Afartan musharax ayaa shalay waxay hortageen golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland, waxayna usoo bandhigeen barnaamijkooda siyaasadeed, balse natiijada doorashadan ayaa waxay tahay mid lasii ogyahay inuu kusoo baxayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama uu isagu gacantiisa ku maamulayo doorashada. Sidoo kale, arrinta kale ee meesha ku jirta ayaa waxay tahay in musharaxiinta isdiiwaan gelisay ay yihiin kuwo malxiisayaala, waxaana doorashada bannaanka ka jooga xubnaha musharaxiinta mucaaradka, iyaga oo Kismaayo ka wada dhaqdhaqaaq kale oo siyaasadeed. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale dibadda ka joogta doorashada Jubbaland, taasoo iyana saameyn ku leh doorashadaasi. Waxayna hore u sheegtay dowladda federaalka in aysan aqoonsan doonin maamulka ka yimaada doorashadaas, iyadoo oo boob ku eedeysay madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, waxaana wadooyinka magaalada lasoo dhoobay ciidamo dheeraada oo sugaya amniga inta ay socoto doorashada. Jubbaland ayaa mar kasta oo la gaaro doorashadeeda waxay gashaa xaaladan oo kale, waxaana sababtu ay tahay in Axmed Madoobe uu isku sii dhejinayo kursiga,